Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Hadday runta fadhidaa, hadda ayay runta fadhidaa. Waa dembiilo dagaal ninka ugu koreeya aad arkaysaan, dembiilo dagaal waaye oo lasoo qabtay. Waa in maxkamadda dembiyada SSC Khaatumo State la saaraa oo wixii dembiya oo uu galay waa in laga gudaa oo laga abaalmariyaa. Ma ahan in la iska sii daayo, ma ahan in ciidamo lagu dejado, ma ahan in xisaabo kale lala galo. Waa in dembiga uu galay la marsiiyaa oo uu ciqaabkeedana helaa. Waxaan la hadlayaa Faysal Cali Bootaan ninka la yidhaahdo ayaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Bootaan ayaan ka hadlayaa, insha Allahu tacaala. Marka sheergareeya, insha Allahu tacaala, barnaamijka hala sheergareeyo, aad ha loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, insha Allah. Aad u sheergareeya. Waxaan ka hadlayaa oo kale Faysal Cali Harti, Faysal Cali Harti ayaan ka hadlayaa isagana, oo aan leeyahay isagana aan rabaa inaan idhaahdo soo dhaarataye, tuutaha soo gasho, tuutaha soo gasho inaan idhaahno ayaan u baahanahay. Faysal Cali Waraabe isagana soo hadashayde, tuutaha soo gasho. Waxaan rabaa halkaan inaan ka idhaahdo adeer Jaamac Kadiye, Abwaan Jaamac Kadiye, wallaahi waxaa loogu aaray boqolaal idoora, boqolaal dabacayuuna, boqolaal, boqolaal, boqolaal iyo gooja caddoo xor ah ayaa loogu aaray. Maasha Allah, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u leeyahay soo dhowaada Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, adna aad barnaamijka sheergarayso, aadna aad u sheergarayso, meel dheerna aad gaarsiiso arrinta aan rabno inaan ka hadalno iyo sida annaga ay nala tahay oo aannu rabno inaannu uga hadalno, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo ninka la yidhaahdo Faysal oo hortiinna ka muuqda, oo dembiile qaranah, oo dembiile dagaalah, oo xasuuq ba'an 8 bilood u geysanayey oo godka Gooja Caddo ugu jiray shacab Soomaaliyeed, caawana lagu hayo magaalada Laascaanood, hase yeeshee si sharaf iyo milge heer sare ah loo hayo. Taasi waa sharafta iyo karaamada iyo gobonnimo dagaalamka. Laakiin waa inuu maxkamad maraa, waa inuu maxkamad garaa oo dadkii shacabka ahaa ee uu ku xasuuqay ama uu ku laayey magaalada Laascaanood waa inuu ciqaabteedii maraa. Anigu cidna lama kaftamo. Nimanka ilaa hadda soo dhaaranaya ee Faysal Cali Waraabe leh, ee dawladdii uu ka tirsanaa ama maamulkii uu ka tirsanaa leh, ee ilaa hadda u soo dhaaranaya shacabka reer Khaatumo State ilaa hadda u soo dhaaranaya, ayaan waxaan dhihi lahaa ninkan ciqaabtiisa ha la mariyo, maxkamad ha la geeyo, dembiga uu galay ha lagu qaado. Yaan waxba jaraaxa loo geysanin, ha la sharfo, ha la karaameeyo, waa ogolnahay. Sheergareeya, aad u sheergareeya, insha Allahu tacaalaa. Xoogaa waxbaa iga qaldamay, raalli ahaada, insha Allahu tacaalaa. Aad ha loo sheergareeyo, aad ha loo sheergareeyo, aadna ha loo sheergareeyo barnaamijka, meel dheerna ha la gaarsiiyo, insha Allah. Waxaan leeyahay marka arrinka ninkan waa in maxkamad la geeyaa. Haddii sidaa lagu sii daayo.
Kuwa is badan oo isaga la mid ah ayaa dembi waxay ka gelayaan shacabka reer Khaatumo oo ay weli ku sii dhiiran doonaan inay dembi ka galaan. Waxaa la rabaa marka sidii uu Iidoor u lahaa Maxamed Siyaad Barraa dembi naga galay, Tukaa dembi naga galay, oo maxkamadaha adduunka ay u taagnaayeen, in maanta loo istaago maxkamadaha adduunka isagoo gacanta lagu hayo, dembigiisa la marsiiyo, ciqaabtiisa la marsiiyo. Kama fadli badna kuwa ay raadinayeen Iidoor oo ay 33da sano lahaayeen waana laayeen. Kama fadli badna. Ninkan maxkamaddii Tuka la geeyey waa in la geeyaa, xabsiga Tuka lagu hayo waa in la geeyaa, waa in la marsiiyaa ciqaabta uu marsiiyey shacabka reer Laascaanood. 9 bilood uu garaacayay oo uu dhufayska ugu jiray. Maanta inuu yidhaahdo, maanta inuu ku nabad galo maaha, maanta in lagu fiirsado ma aha, maanta in la xushmeeyo ma aha, maanta ma aha, ma aha. Maanta waa in dembiga uu galay la marsiiyaa, waa in la marsiiyaa dembi. Dembi waa dembiilo dagaal. Waa dad uma naxariisan, magaalo uma naxariisan, ehel iyo qaraabo uma naxariisan, cidoo u naxariistay ma leh. Waa in la saaraa. Maama Saxnuuni, soo dhawow, soo dhawow, insha Allah waa ku soo qabanaya maamo, aad baan kuu soo qabanayaa. Waa in la soo qabtaa ninkan, waa la hayaa. Waa in dembiga isaga iyo kuwa lamidkaa ee la haayo, waa in dembiga ay galeen ee ay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka galeen waa in lagu qaado, waa in uu ciqaabteeda maro. Haddii ciqaabteeda la marsiin waayo, annaga shacabka Soomaaliyeed meeshaas dembi baa nalaga galay. Haddii qaraabe qaraabe iyo abti abti lagu daynaayana de waa arrin kale. Laakiin dembigii uu galay ee uu odaygaa miskiinkaa ka galay ee uu madficii uu amarkiisa dhiibay, Jaamac Kadiye madficii uu amarkiisa dhiibay buu ku dhintay. Hooyooyinka Soomaaliyeed madaafiicda uu amarkooda dhiibay ku kaceen, waxay ku qaxeen oo ay ku dhinteen oo ay ku waxbarasho waayeen oo ay ku caafimaad waayeen oo ay duurka ugu daasan yihiin madaafiicda uu soo tuuray. Dumintii Laascaanood, dumintii hantidii Laascaanood taallay, dumintii dhakhtarka, hosbitaallada iyo wax walba, naxariis la'aantii uu u geysanayey reer Laascaanood waa in la marsiiyaa abaalkeeda. Wallaahi waa in la marsiiya. Waay Soomaalidu waxbay iska indha tirtaa, waxbay xeerisaa, waxbay qabiil ku xeerisaa. War dadka iyagu ay lahaayeen wayna xasuuqeen ee qaarkood aakhiro jiraan, 94-tii dhinteen, 95-tii oo ilaa hadda ifka ku haystaan, iyo kan Tukan la leeyahay, ninkaa Tukan la yidhahday Maraykanka ku haystaan ee ay lahaayeen wuuna xasuuq. Maxay sameeyeen? Madaafiicun bay tuurtuureen. Isaguna madfac buu tuurayey. Wixii uu lafadhabarka ku sitay wixii oo kaleu maanta sameeyey, wixii oo kale ayuu maanta sameeyey. Lafihii uu dhabarka ku sitay ayuu maanta dad dhabarka u saaray. Waan la soo qaadayna, dhabarkaan la soo saaranayn maahane. Imise kun oo qof baa ku dhimatay Laascaanood oo uu isagu laayay, oo uu isagu dembi ka galay, oo jariimadii isagu uu geystay ay ilaa iyo maanta ka muuqataa, oo uu dhibkii uu geystay ay maanta keliya ka baxeen. Warba share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. 90 qof baad ugu daawanaysaan barnaamijka. Share gareeya oo gaarsiiya meel dheer, aad ha loo share gareeyo. Anigu waxa aan ka hadlayo waa xaqiiqada iyo runta. Anigu waxa aan ka xanaaqsanahay ama aan diidanahay waa wixii uu shalay ii door diidanaa, waa waxa Laascaanood maanta dembiga looga galay, waa waxa ummadda Soomaaliyeed maanta dhiiggoodu inta gacay dabayl duufaan Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa uu ka hiiliyey Isaaq xaqdarradii ay sameeyeen. Waxaan idin sheegaa marka, shacabka Soomaaliyeedow, ninkaani waa dembiilo dagaal. Dembigii dagaalka uu galay ee uu ka galay reer Laascaanood iyo xasuuqii uu sameeyey iyo genocidekii uu sameeyey isagoo colonel ah waa in la marsiiyaa. Ma aha inuu raaxaysto. Waa la qaban karaa, waa la xushmayn karaa, xaqa maxaabiista waa la ilaalin karaa, laakiin waa inuu maxkamad iyo cadaalad maraa. Ma ahan in la yidhaahdo waa la sii deynayaa maxaabiist baa lagu no qof lagu bedelan kara ma laha, sababtoo ah ninkaani waxa uu dilay maal iyo mood iyo nool ayuu madaxa ka guray, uu madfac ku adkaysiiyey, hubka mamnuuca dunida ka ah ayuu ku garaacay. Barnaamijka share gareeya, min hal share iyo min hal like iyo min hal comment ku soo dhufta. Intiina hadda taagan, intiina hadda fiirsanaysa, waxaan ka rabaa follow soo siiya page-kaa, soo follow gareeya. Waa xaqiiqada iyo runta.
Qoftaan follow page-kan ku ahayn, suulkii goranye gaabta Allaha kaa dhigay, naga deg. Aad u share gareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya, soo follow gareeya. Intiinna hadday daawanaysa, min hallay ku dhufta. Ninkaani waa dembiilo dagaal, gacantaana lagu hayaa. Waa in dembigiisii la marsiiyo, waa in dembiga lagu qaado, waa in laga gudo dembigii u galay. Ma baxsan karo, mana la baxsiin karo. Cid badbaadin kartaa oo ka badbaadin kartaana ma jirto. He cannot escape. Waa inuu bixiyaa, waa in laga gudaa, waa in loo ciqaabaa dembiga uu galay, waa in loo ciqaabo. Waay dembiga uu galay ee ummadda Soomaaliyeed ka oohiyey, ee gabdhaha reer Laascaanood ka oohiyey, ee qof walba oo dunida saaran ka argagixiyey, ee uu 2023 genocideka ku samaynayay. Ninkan waa in dembiga uu galay lagu qaado. Share gareeya barnaamijka, like-tala dhaca. 117 qof. Qoftii aan follow ku ahayn meeshaan ha soo follow garayso. Waa codsi aan idinka codsanayo dhammaan jamaahiiraha, jamaahiirta Jariir Weyn, jamaahiirta Khaatumo, jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Soo dhowaada, share gareeya barnaamijka. Qof walba oo fiirsanaya like-ta ha saaro, meel dheerna ha la gaarsiiyo. 121 qof aad ugu daawanaysaan, 121kiinuba min hal like iyo min hal share ku qabta. Haddaadan follow ahayna, soo follow garee. Lambarkaygu page-ku saaran yahay, waad iga soo wici kartaa, barnaamijkana waad ka soo qayb qaadan kartaa, insha Allahu tacaala. Waxaan soo qabanayaa dadka fikirkooda ka dhiibanaya. Haddii aad ka mid noqonayso, waad isoo wici kartaa, insha Allahu tacaala. Fikirkaagana ka soo qayb qaado barnaamijka. Share gareeya, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Like-ta ku booba, like-ta ku booba, like-ta iyo share-ta ku booba, meel dheer gaarsiiya. Waa dembiile ninkaasi. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, maamo.
Soo dhowow, maama Saxnuuni. Maasha Allah, aad u soo dhowow. Gul iyo gobonnimaannu leenahay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed iyo reer Khaatumo State maanta way baabi'een, waana jabeen. Hambalyadana halkaa ka dhiibo, fikirkaagana ka dhiibo.
Horta waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel alla meelay joogaanba, dibad iyo dal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, Ilaahayga casiiska waxaan ka baryaynaa, dad islaam ahaana, dhibaatada waddankayaga ku habsatay oo da'dii dhalataba dabka loogu shubayo, ninuu carruurtiisa ku korsanayo, oo carruurtii Soomaaliyeed dheriga ay dhaafi weyday inuu carruurtiisa ninku korsado, jaamacada ugu dirsado hilbahooda iyo beerkooda. Horta waa mucjiso. Ilaahay ha naga saaraan leenaha taas. War aamiin soo qora, waa dhibana haddaan Soomaali nahay. Waxaan kaloo u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, Dacar, ma lay maqlayaa?
Aad baa laguu maqlaa, aad iyo aad, maama, ku soco.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa oo damiirka leh, caalamka hadda laga sheekaynaya, haddii sharuucu jirto, beesha lixaad oo annaga xaaraanta lagu haysato Xalana degan, sharcigay sheegaan hadduu wax ka jiraan, sharcigu jaajuuskuu u shaqeeyaa. Ninka Soomaaliya baabiinayuu sharcigu u shaqaystaa, laakiin sharcigu uma shaqeeya dadka damiirka leh oo Soomaalida ah. Waayo, waxaad ku ogaanaysaa xilligii Farmaajo joogay, Xalana subax walba warqad baa ka soo bixi jirtay, markii nimankii midowgii Mooryaanta ay hadli jireen iyo Hotel Aljaxiima. Maanta oo Xasan Dhiiqo adduun qastay, mid dhintay iyo mid dhaawaca iyo mid xabsi lagu dilo iyo habar hooyo oo carruur haysto gurigii lagu dumiyo, hool Xalana warqadu kama soo bixin baan ku yidhi. Saasaad ku ogaanaysaa jaajuuska u shaqeeyaa sharciga caalamka. Qofka Soomaaliga oo muwaadinka ah oo wadanigaana uma shaqeeyo. Taa waa taas, waa hordhac, igana raalli ahaada. Waxaan u gudbahayaa, haddii sharciga beesha lixaad shaqeeyo oo reer Xalane oo Xamar degan oo lacagta Soomaaliyeed ku cuna oo qowlaysatada ah, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, horta qaranka Soomaaliya qaaradda sabanka waa mid, caalamkuna wuxuu u aqoonsan yahay hal dowlada. Caalamku wuxuu u aqoonsan yahay hal baasaboor iyo hal calam, which means waxay ka dhigan tahay qof Soomaaliya inuusan ku xadgudbi karin, xaduudna ka lahayn qof Soomaaliya oo qofka kale. War ma lay maqlaa?
Si fiican.
Xuduudda Soomaaliya waa mid, calanka Soomaaliya waa mid, baasaboorku waa mid, calanku waa mid, lacagtu waa mid. Hadda lacag ma lihin. Zip code-ku waa mid, magaalo madaxduna waa Muqdisho, waa mid. Hargeysa Muqdishaa laga xukumaa, Muuse Shaydaanna Muqdishaa laga xukumaa. Horta waxaa isweydiin leh, kow, Wuxuu Laascaanood ugu soo duulay, wuxuu Gooja Cadde hogaga uga qotay, waxa uu ku xasuuqay maatada labada halka malyan iyo barkoo ka qaxday magaalada, wuxuu ku dilay duqowdoodii iyo waxgaradkoodii iyo abwaanadoodii. Horta ummadda Soomaaliyeed intaan wax kale loo gudbin, gobol baa gobol haya iyo laba qabiil iyo, horta xagga iska dhig. Waxaan idiin sheegay calanku inuu mid yahay, Soomaaliyana mid tahay. Muuse shaydaanna uu cuno lacagta Soomaaliya daynta loogu qoro, jeegu halkaas uga dhacaa, Muqdishaana laga saxiixaa. Hal wadan baana, laba sharcina ma kala lihin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta inay ogaato horta Muuse maxaa Laascaanood ka yaalla. Dhulbahantuu dilay iyo Faarax buu dilay xagga iska dhig. Dadka uu xasuuqay oo B 10-ka iyo 37-ka iyo uu u soo qaatay RT5-ka iyo qoryaha laysku halaago oo dowladaha cadowga isu ah loogu talagalay, wuxuu carruurtii Laascaanood ugu leynayay. Dadka Soomaaliyeed jawaab baan ka rabay, ha soo qoreen. Ko ta labaad, wax alla wixii maxaabiista laga qabto SSC waa inaysan hal ka sii dayn hal. Ayaga wixii laga qabtayna gardaraa loo haystaaye waa in Isaaq keenaa ayagoo nabad qaba oo bad qaba oo suudad xiran waa inay keenaan, waayo Dhulbahanta isagaa Laascaanood leh. Sida Hargeysa Muuse Shaani uu sheeganayo, calanka Soomaaliyana wuu ka wada dhexeeyaa, dhaqaalaha Soomaaliyana waa ka wada dhexeeyaa, inkastoo Muuse Juudaan cuni jiray dhaqaalaha. Marka laba dowladood oo dirirtay maaha, laba maamul goboleed oo dirirtayna maaha, waa nin duulaan ahoo horar ah iyo dad masaakiin oo meel deganaa oo shacab ah oo xitaa maamul goboleed aan haysan. May fahamti?
Si fiican.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Aadoo weyn. Si fiican, ku soco.
Maxaabiista maanta la haya waxaan rabnaa waa war crime, war crime weeye, weliba midda ugu xun oo Bosniya ka dhacday iyo markii Ruushku uu xasuuqayay dowladaha la degan oo yararka oo muslimka ah, xasuuqa ugu xun oo genocide ka dhacay. Waa in kulli inta la hayo, jananka hadda la sheegayo, wax alla waxay hadda hayaan, wixii nool iyo wixii dhaawacaba, wixii dhintayna Allah u naxariisto, inay aasaan. Waa wadkoodii baa galay, nin baa carruurtiisa ku biisha, nin baa beerkoodii iyo kelyahooda usoo shaqo tegay, hooyooyinkoodii aabbahoodna waa ka reeban waaye. Marka doofaar dhintay buu leeyahay, laakiin qof islaama oo dhintay Allah u naxariistaan leen. Ma fahmaysaa?
Aadoo weyn.
Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan indhaha la iska tuurin, xaqana la daba marin, waayo Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa u hiili. Waa in Muuse Juudaan iyo inta gacanta lagu hayo iyo inta sharciyadooda gacanta lagu hayo, magacyadooda iyo sawiradooda, waa war crime Hague waa in maxkamadooda la geeya everywhere meesha adduunka kaga nool yihiin. Waayo Muuse Juudaan waxaa ka baxsan waayey wiil Isaaq ah oo kornayl ahaa, Korneyl Tuke, oo Maraykan Virginia jooga, oo askari maskiin ahaa, oo dowladdii Siyaad Barre ciidankeedii ka mid ahaa, oo Xabashi ka difaacaya waddanka, oo nacamti aan ku diilin qof Soomaaliya, waddan cadow nagu oo duulaan badaha iyagiyo noloshiida ku difaacayay. Muuse Juudaan wuxuu ka dhigay criminal. Waa xiran yahay hadda, Virginia ku xiran yahay. Wuxuu yidhi annaguna xasuuqa. Oo muxuu kugu xasuuqa? Anoo jamhada oo Xabashi la socda oo jaajuusa oo dowladdii Soomaaliya ku duulay ayuuna diluu yidhi. Bal sharciga fiiri, kelmadaha aan ku leeyahay kala soo bax midda muhiimka ah. Tuka wuxuu difaacayay qarankii Soomaaliya, Etoobiya nala diriraysay. Sababta Muuse Juudaan intuu Etoobiya soo raaco asagoo criminal ah oo jaajuus dowlado kale u ah oo macbiila oo waddankiisa ku soo duulay oo qarankiisa burburinaya inuu inta Virginia ku xiro oo dhaho gabdhahooda nimanka caddaanka iyo senatarada la tunto, dalka aakharaha loogu diro ninkii Dhulbaantiya ninkii Daarooda. Nacamti hadalka aqliga waxa geli kara waa waxaan maskaxda qaadan karin, incredible weeye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, Tuka halkaasuu ku xidhaya, Virginia ku xidhan yahay, qarankii Soomaaliyuna difaacay, qarankii Soomaaliya difaacay. Wax uu u dhimay Isaaqna ma jirin, wuxuu qabiil u dhimayna ma jirin. Wuxuu ahaa askari Soomaaliyeed oo dhufayska ugu jira cadow inuu waddanka ka difaaco. Virginia hadda ku xiran yahay, Isaaq buuna u xiran yahay. Ayagoo Xabashi la socda, sideebaa dowladdii Soomaaliya noo dishe buu ku xiran yahay. Waayo qaran walba wixii ku soo duulay waa iska difaacaa.
Laakiin Muuse qaran ma aha. Muuse waa xaafad Soomaaliya ka mid ah. Lacagtii Soomaaliyuuna cunaa. Askartiisu mishaarkoodu lacagtii Soomaaliya weeye. Lacagta daynta oo lala rafanayo oo ummadda Soomaaliya la kici weydo oo la harsan weydo oo la hoyan weyday ayaa Muuse cunaa. Inta ugu badan buuna cunaa. War may garateen?
Aadoo weyn.
May maqlaysaa, walaalle?
Sax, ku soco.
Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed askariga Tuke horta deg deg in loogu istaago mudaharaadyadu Virginia iyo ay isqabsadaan iyo Maraykanka, waayo ninka soo xiray waa ninka genocide-ka ka dhigay Laascaanood maanta, waa Muuse Shaani. Looyarka dacweynayana lacagta waxaa laga soo diraya Hargeysa, lacagtana waxaa laga qaadaya Tukaraq iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood oo lacag Dhulbahantay ahay. Adduunka ma waxaa ka dhaca? Wuxuu yidhi waxaygiyo waxaagaba aan cuno waalisoo ma aha, wata dhabaq in loo wada socdana waalisoo ma uhuu yidhi. Inaad aniga i dishid, lacagtaydiina kuwii dibadaha u cararay oo qaxootiga aan lacagtaydii ku bixisid in iyaga lagu xirxiro. Adduunka nacamtii kalbisaydnimada iyo dameernimada heerkaa gaartay ka war. Waa wax maskaxda ka weyn, waa wax caqliga ka weyn, waa wax qofka bini'aadankaa damiirkiisu hadduu hurdiya hadduu soo jeedaba uu diidahay. Waxaan rabaa marka Dhulbahanta inuusan sii dayn hal qof. Hal qof ay gacanta ku dhigeen, waayo Tukaa xiran kuwa ay ka qabsadeen waxaa jira Laascaanood korkeeda oo wiilkii xildhibaankuu ku jiray oo garka geesta ka cad lahaa, anugu magaciisa ma aqaane. Waxaa laga qabtay Maraaga. Maraaga ayaa iskale Dhulbahantaa leh, Dhulbahantaa degan. Muuse Shaani hooyadii iyo isagu midna ma degana. Raggaa deg deg waa in loo soo daayaa. Hargeysay ugu xiran yihiin. Hadduusan soo dayna Muuse Shaani inta la dhalitay meel alla meeshay marayaan waa in warafka loo qoraa. Run bay diiday, laakiin run ha ku oydo, run ha ku oydo hadda. War ma garad?
Aadoo weyn, aadoo weyn, sax, maasha Allah.
Sharciguna sidaas weeye. Wax alla wixii Isaaq ka yimid waa maxkamadda Heeg. Wixii laga qabsaday Laascaanoodna oo Maraaga joogay oo Dhuyuc Xuusho joogay oo Laascaanood joogay oo Tukaraq joogay oo muxuu joogay Yagoori, meel kasta wixii Dhulbahanta oo joogay iyo Fiqishini iyo gabooyahooda waa xor, waayo dhulkii hooyadood bay joogan ay ku dhasheen. Hadday haystaanna carruurta Muuse Juudaan bay ka go'anta. Deg deg hadduusan usoo dayn, deg deg hadduusan usoo dayn, waayo run baa la diiday, run baa la wuxuu yahay israacda diiday ha israamsateedah.
Aadoo weyn.
Taas waa halkaasaan uga gudbay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Laascaanood waa idiin baahanta, deg deg bay idinku baahanta, kuwa dadnimada u xiga oo dhalashada u xiga iyo dadka damiirka Soomaalinimadu labadaba wada. Waxaana ku faraxsana oon ugu mahad celinayaa maanta SSC iyo dadkaas Harti oo meeshaas xoreeyey. Waxaa weeye waa biriishkii Soomaaliya isku xidhaya, waa araxdii Soomaaliya Laascaanood. Maantana calankii Soomaaliya ka taagan meel kasta iyo tuulo kasta hoos timaada. Nin dambe oo jaajuusa oo Ingiriis baa i kufsaday iyo Ingiriis baan u shaqeeyaa dhihi doona yay cashar laba ilaawaana u tahay. War may maqlaysaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn, geesiyad.
Cashar, cashar, cashar qof kastoo damiir leh oo ilmihiisa dhaxal inuu kaga taga raba waxay u tahay jaajuus cashar laba ilaawaana. Waxay u tahay jaajuus oo dhan iyo dadka waddanka iyaga xaraashahaya, dadka gadahaya, dadka muxuu ah Blackwater iyo Watergate iyo dadka tuugada ah iyo gaangisyada caalamka dhulka yaga ka gadahaya oo shidaallada yaga u saxiixaya oo takadaha yaga u saxiixaya oo dhulka yaga u saxiixaya, carruurta iyadiyo diqsiga hambanaysa gaajo inta isaga guri fillaa loo dhiso, guri fillaa in carruurtii Soomaaliyeed een hay-adaha Qaramada Midoobay lacagta adiga daynkooda lagugu qorayo masaga shamuuraya loogu keena carruurtaada. War ragga iyagii maxaa ku dhacay? War ragga iyagii maxaa qalbiga tiray? War ragga iyagii maxaa iimaanka tiray? War ragga iyagii hoogga ku dhacay maxay tahay? Kii shamuurey ah iyo guri fillo oo Kenya looga dhiso baa ummaddii Soomaaliya u dhimata. Ma garanaysaa?
Aadoo weyn.
Xasan Dhiiqo guryaha ka dhisan buu waardiyeysanayaa Nairobi. Dameer Madoobe, qawsaarka Kenya, Axmed Madoobe wuxuu waardiyeysanayaa guryaha halkaa uga dhisan. Adiga kuma yaqaan. Maanta waa xoroobeen SSC. Ummadda Soomaaliyeed, Hiraab iyo Daaro, Dir, 4.5 anigu ma dhayo Soomaalida. Waxaaba rabnaa inaan baabi'ino kuwaas, cagta marino. Waxaan rabnaa waxaa inoo haray Dameer Madoobe, qawsaarka Kenya iyo TPLF ay meesha keensato Axmed Madoobe. Waxaa noo dhiman Xasan Dhiiqo Oo ciidamadii Soomaaliya cagta mariyey, ummaddii Soomaaliyeed oo deganayd Muqdishona guri kasta cagaf mariyey oo yaaniya naagahayga kama badna. Waxaa noo dhiman Deni oo subax walba markii qof Soomaaliya la hadlo ama qarannimo Soomaaliya laga hadlo ee nimankan Imaaraadka oo faraha ka haya diyaarad usii raacahaya. Waxaa inoo dhiman Muuse Dameer, Muuse Juudaan. Intaas annagoon waddanka ka qaban, markaan intaa xorayna baa horta ummadda Soomaaliya hadal u eg. Hadal noo eg ma jiro, qabiil ma jiro. Dibadaha dadkii yimid carruurtii waa ka wada baaba'da. Kuwa gudaha ku jira waa kuwa daraag la siiyey oo kuwa beerkooda lagu quraacdo, carruuraha lagu biisho. Kuwa waxay mareen saxaraha Liibiya. Waryaa, inagu ma waxaan waaba yaabanaha anigu aqligii Soomaalida meeshu aaday. War ma garateen?
Sax.
Dadkaan uga baxahayaa waa ku mandaday oo waa ku mandaday, igana raalli ahaada, waayo waddankaan iska leeyahay. Dadku waa walaalahay, waa reerkayagii. Wiilasha maanta baaba'ay labada dhanba waan ka xumahay, waayo waa cunug Soomaaliyeed oo berri Etoobiya, Kenya iga difaaci lahaa baa maanta dhintay. Kuma faraxsani, kuma faraxsani, laakiin waxaana ku faraxsanayn inay soo raacaan maalin kasta Muuse Juudaan oo carruurtiisii baruur laga daaweynayo, caloolahoodu intay leegyihiin, inay inta soo raacaan waddanka Soomaaliya baabi'iyaan oo qoys Soomaaliya ku soo duulaan. Taasaanan weligay qalbigaygu gelay. Wiilasha Soomaaliyeed inta hadda nool waxaan idinka codsanayaa nin dambe carruurta idinku korsan.
Maasha Allah.
Caaba dambe yaa laydinka dhigan.
Aad baan kuu salaam.
Daarood ma leh, Daarood ma leh, oo Isaaq ma leh, oo Diiriyo ma leh, oo Faarax ma leh. Ummadda Soomaaliyeed waa mid. Haddaan silco waa isla wada silcaynaa, haddaan dheragna waa isla dhergaynaa, haddaan dhaawacna kulligiin dhaawac baad wada tihiin. Walaalayaal, qabiil ka kora, 4.5 cagta mariya. Ragga aan idiin sheego, Axmed Madoobe leh, qawsaarka Kenya, oo Xasan Dhiiqa leh, oo nacamti nin kasta oo u shaqeeya Ingiriis iyo Imaaraad, waa inaan halkaa labada margiya ka biraynaa oon asxaan loo samayn. Xitaa ayaga iska daayo, carruurtooda waa in lagu xijeeyaa naagahooda aan taagna, waayo way diideen carruurtii iyo naagihii kale inay nolol ku seexdaan. Ayaga carruurooda maxaa naga galay marka? War maxaa naga galay? War qofku hadduu dhabarka kaa qaniina, daanka ka qaniin. War ma garateen?
Aada wey.
Waxaan leeyahaa 4.5 daaqadda ha laga baxsho, maamul goboleed daaqadda ha laga bixiyo. Jamhuuriyaddii Soomaaliya, wiilasha Soomaalida oo dhallinyarada aan la hadlayaa oo beerkooda lagu quraacdo, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ha la soo cesho. Calanku waa mid, madaxweynuhu waa mid, sharciga Soomaaliyana waa mid. Dacarow, magaalo kasta oo calal googaradu ka taagan yahay, baabuurkii maray cashuur baa laga qaadaya. Qofkii baabuur kale $1 usoo hari mahayo, $1, $1 usoo hari mahayo.
Aada wey.
Anigu saasaan idinkaga tegahayaa, waan buuxaa, laakiin ummadda kale aan u banaynahayaa. Haddaan dembi ku hadlayna, cafi aliya masaabax, laakiin anigu waa xadiis baan aaminsana waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheega.
Waa xadiis.
Sharciguna laba maaha.
Waa xadiis.
Sharcigu laba maaha.
waana Sharci waana xaq waxa aad ka hadashay. Ilaahayna dembi kaa raacsiin maayo, adduun iyo aakhiro kuugu naxariisanayaa insha Allahu tacaala, adiga, waalidkaa iyo awlaaddaadaba. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa idin salaam.
Guulayso.
Waa idin salaam.
Guulayso.
Maalin walbana noo soo gal, noo soo gal.
Guulayso.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Waxaan maqlaayey oo aan halkaa uga sii gudbayaa odagaa Faysal Cali Harti ah oo qaylo afka furtay oo leh maanta waa maalintii surwaalka tuutaha ah iyo gorgoradda tuutaha la gashan lahaa. Lalalala, surwaalkaan gashanaya, tuutahaan u gashanaya. Muusow, ha ka soo raa ninka la yidhahdo Faysalow, ha soo raagin, ha soo raagin. Janankii aad soo dirtay ee Faysal Cali Bootaan ahaa meeshuu jiifo ayaa lagu soo jiifinaya. Criminal baa tahay adiga laftirkaagaa criminal ah. Tuutaha soo gasho, reer Laascaanood tuuta u soo gasho oo waxaad timaadaa furinta imow si aad Laascaanood ugu dagaalanto, reer Laascaanood u qabsato, tuutaha soo gasho. Midda kalean ka hadlaya waxay tahay oo aan raba inaan sheego maanta, gul iyo gobonnimo, gul iyo gobonnimo. Abwaan Jaamac Kadiye, boqolaal meyda, boqolaal dhaawaca, boqolaal maxaabiisa, tignika wixii la hayey ayaa loogu aaray. Godkiisu caawa ku jiri karaa. Waa habeenkii aan lahaa anoo indhahayga ilma ka socoto, godka inuu ku jiro ayaa loo baahan yahay. Hir Hartiyey caawa godka wuu ku jiri karaa. Saado Cali baa ku jiri kartaa, Allah u naxariistee. Waxaa godka ku jiri karaa ninkii la dhihi jiray baalkii ii sheega magaciisii, mujaahidkii. War qof walba oo ku dhimatay Oo ku shahiiday in SSC ay xorowdo ayaa caawa godka ku jiri kara. Guriga gobonnimaan leenahay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, naxariista Jannatulfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah Allah u boogadhayo. Inta bannaanka yaalla oo ubadkoodii iyaguba bannaanka yaalla, Ilaahay si nabada oo khayr qabta magaaladoodii ha ugu soo celiyo. Waxaanse kuu qirayaa maanta oo aan ku leeyahay, Hargeysa iyo Laascaanood caawa waxaa amni badan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood baa la hubaa inaan dib dambe madfac ugu soo dhacayn. Waxaa la hubaa oo keliyaata caawa magaalada Laascaanood dib dambe inaan looga baqaynin madfac uu soo tuuro Faysal Cali Bootaan uu soo tuuro ayaan dib dambe looga cabsanayn. Waa kuwaa wixii injirta lahaa ee xushka ku jiray ee Gooja Cadde ku jiray ee 5ta saacadood isdifaaci waayey, geyiga Sool iyo Sanaag iyo Caynna cagta laga marsiiyey. Waxa awalba lala sugaayoo loo fadhfadhiyey ayaan anigu garan waayey. Goorgaradihii aan xalay watay iyo oohintii Fihiime Qorane wallaahi kamay jarinba. Raalli ahaadaan leeyahay, apologize baan ka dhiibayaa diricii, laakiin diricii xadka iyo xawaaraha ayuu jaray, xadka iyo xawaaruhuu jaray. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhaliiliga ma ahayn, guwaabay iga ahayd. Waxaa la yidhi faraska isagoo ordaya oo dheeraynaya maxaa cidhibta loogu garaacaa? Maxaa cidhibta loogu garaacaa? Waxaan dareemay xoogaa yaro dabacsanaan iyo waxa meesha ku jira oon dhacaynba, sababtoo ah war hubka meesha yaallay maba dhacba. 1960gii hubkii Soomaaliya la keenay waa 62 sannadood ayuu meel yaallaa. 3 sano, 63 sano intay Soomaaliya xornimada haystuu meel yaalla. Waa la idinku waabsaday moogiyo waxba ma taro. Nin walboo haysta hubka noocaasana waxaa u dambaysa halaag iyo hoog, sababtoo ah wax laysku hallayn karaba maahaba. Waa very old, rasaastiisaba lama helaba. 77kii ka bacdi rasaastiisu dalka Soomaaliya mabay imaanba. Hubka Muuse Juudaan meesha ku haysta maba dhacaba. Intuu ka ridi karana waa ka riday, waa xabad xabadda lagu soo tuurayay Laascaanood. Laakiin waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maanta waxay ka xoroobeen kala goyn, waxay ka horoobeen madax adeyg iyo dictator, waxay ka horoobeen Ingiriis. Waxaan leeyahay marka Jamhuuriyadda barida weyn, maxaad dareemaysiin? Cabsi cabsi maa dareemaysiin? Hargeysaa la isugu imaanaa wallahi haddii loo baahdo, laakiin cidna uma baahno, cid u baahan ma jirto. Dhulka aad leedihiin nabad ku jooga, Soomaalinimada arji u soo qorta, iska soo xaadiriya Xasan Dhiiqo hoostiisa iska soo xaadiriya. Haddii kale soo maaha, wallaahi Hargeysaa la isugu imaanaya. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, xinooliyo Dhulbahantow, waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Gadabuursiyow, xiniiyoylihii kula sinnaa xoogsi buu tegaye, waa kaa Gooj Cadda xaraysto iidoor dabada uga istaagay. Waxaad sugtaanba haa istaaga, aan isaga istaaga meesha, dhabarka ka soo dharbaaxo, indhaha ka soo dharbaaxo, magaalooyinkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna idinku u tashta. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Inta i daawanaysa ee i jecel ee aan jeclahay ee Soomaalinimada ku jirto oo hadda i fiirsanaysa, haddaadan follow ii ahayn, walaalkay follow ii dheh, walaashay follow ii dheh, page-kan ii kala kiciya. Waa page-kii xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Inaan maanta aan page-kaygu inuu ugu hooseeyo anigu ma filaynin mana sugaynin, laakiin waxay igu gaadhay in uu cadow badan oo yeesheen page-kaygu oo qaar badana la iga xidhay. Waa dadaasheen, waa i riixdeen, kora ii wadeen, laakiin waxay noqotay in dawladda Soomaaliya ay isu soo kay qaawiso oo ay page-kayga xidho. Marka waxaan idinka codsanayaa, page-kan waxaan u malaynayaa inaan soo diiwaangeliyey oo uu mid legal yahay oo aan cidina xidhi karin, insha Allahu tacaala. Qof walboo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, gabar iyo wiilba waxaan ka codsanayaa, walaalow follow ii saar, like-ta ii saar, share-tana ii saar. Ummadda Soomaaliya, war gurigaaga hadday saddex teleefon taalla xitaa, walaalow ii saar, followda ii saar, insha Allahu tacaala. Kor ha loo qaado sidii kuwii hore aad u kala kicin jirteen, ha loo kala kiciyo, insha Allahu tacaala. Waa codsi, waa mid walaalnimo, waa mid Soomaalinimo, waa mid maxaa la yidhahdaa dhallinyaranimo, waa mid odaygii xildhibaanka shacabka Soomaaliyeeda aad ku xushmaynaysa, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimaan leeyahay ninkaas Faysal Cabdi Bootaan.
Waa criminal, civil, maxaa la yidhahdaa, civil war criminal waay. Wuxuu xasuuqay maati, dad maatiya 2023 ayuu xasuuqay. Waa in maxkamad la geeyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.